Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaya warar xasaasi ah oo muujinaya suurtagalnimada in Vladimir Putin uu amro in hub nuclear ah oo farsamaysan loo adeegsado dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine haddii xal kale la waayo. Weeraro xalay lagu qaaday gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in Maraykanku uu bilaabay dagaal dhaqaale kadib markii hubka istaraatiijiga ah uu gabaabsi ka noqday. Trump oo dhankiisa ku andacoonaya in dagaalka Iiraan dhowaan lasoo gabagabayn doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo soo dhoweeyey mowqifka Shiinaha ee ka dhanka ah cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay Iiraan. Dowladda Yaman oo amartay in la xiro dekedaha ka baxsan gacan ku haynteeda. Rajadii Netanyahu ee inuu ku guulaysto doorashada baarlamaanka Israa'iil oo noqotay bil 3 ah, isagoo muujiyey rajaxumo aad u weyn. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan kugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Ruushka ka soo baxaya. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay noqonaysaa xaalad halis ah oo adduunka ku soo korortay, gaar ahaan Yurub. Ruushka waxaa la sheegaya inuu ka fakerayo nuclear inuu isticmaalo dagaalka Ukraine. Horey hal mar ayaa loo isticmaalay hub nuclear ah, inkastoo uu yahay nuclearka istaraatiijiga ah, xilligaasi oo Maraykanku uu ku weeraray Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka markii uu soo gabagaboobayay. Laakiin hubkan hadda Ruushka la sheegay inuu isticmaalo waa nuclearka farsamaysan, ma ahan kan istaraatiijiga ayoo baaba'a weyn geysanaya, laakiin halistiisa ayuu leeyahay isaga qudhiisa. Haddaba aynu eegno warbixinno amuurahani la xiriira oo soo baxay saacadihii u dambeeyey. Saraakiil Ruushah ayaa xoojiyey inay aaminsan yihiin in madaxweyne Vladimir Putin uu hub nuclearka farsamaysan u adeegsan karo Ukraine haddii uu arko xalka ugu dambeeya. Sidaasi waxaa qortay shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay oo sheegaysa inay soo xiganayso ilo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Warbixinta ayaa sheegtay in Moscow ay ka fiirsanayso inay kordhiso weerarada gantaalada bolostiga ee caadiga, iyadoo bartilmaameedya laga dhigan karo bartamaha Kiev iyo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalooyinka kale ee dalka Ukraine. Qorshahan ayaa la sheegay in uu ku soo beegmayo xilli wadahadallada nabaddu ay gaareen ismarinwa. Moscow ayaa sidoo kale kordhisay aragtideeda ah in weerarada Ukraine ay yihiin kuwo si dadban uga imaanaya waddamada NATO, maadaama xubnaha isbahaysiga Kiyef ay siiyaan hub casriya iyo xog siirdoon. Dhinaca kale, shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in Shiinuhu fariin toos ah oo u diray Ruushka, isagoo uga digay inuu ka fakero in uu adeegsado hubka nuclearka farsamaysan una adeegsado gudaha waddanka Ukraine. Arrintaa marka ilaa iyo hadda aqalka Kremlinku ma uusan beenin, mana uusan xaqiijin, laakiin waa macluumaad soo baxay. Wixii ku soo kordha idaacadaha iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo Maraykanka oo qoorta iskula jira, iyadoo Maraykankuna ay si cad u sheegayaan inay doonayaan maxkamaddan gebi ahaanteedba in la burburiyo oo meesha laga saaro. Haddaba maxaa ugu dambeeyey xiisaddan? Madaxweynaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, Tomoko Akane, ayaa sheegtay in maxkamaddu ay sii wadi doonto shaqadeeda.
inkastoo cunaqabatayn iyo cadaadis uga imaanayo Maraykanka, iyadoo ku adkaysatay in maxkamadda aan marnaba la xiri karin. Akane oo dadka wararka fidiya la hadlaysay ayaa sheegtay inaysan ka quusan doonin shaqadeeda kadib markii xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu toddobaadkii hore cunaqabatayn ku soo rogay shakhsiyan haweenaydan iyo mas-uul sare oo ka tirsan maxkamadda. Akane oo u dhalatay dalka Jabaan ayaa sheegtay inay taageero ka heshay ra-iisul wasaaraha Jabaan. Waxay sidoo kale tusaale u soo qaadatay garsoorayaal ICC ka tirsan oo horay ula kulmay cunaqabatayn la mid ah midda lagu soo rogay. Waxay sheegtay in garsoorayaashaasi ay la kulmeen dhibaatooyin, balse aysan lumin dadaalkoodii ama aysan ka tanaasulin shaqadooda. Rubio ayaa ICC ku eedeeyey inay dacwad ku beegsanayso mas-uuliyiin dalal aan ogolayn awoodda sharci ee maxkamadda, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka ayaa xoogaystay kadib markii ICC ay bishii Nofembar 2024 soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Maraykanka ayaa si xooggan uga soo horjeestay tillaabada ICC ee ka dhanka ah mas-uuliyiinta Israa'iil. Waa hagaag, isla wararka Israa'iil aynu ku sii soconne. Netanyahu ayaa wuxuu muujinayaa quus la xiriirta doorashada la filaya inay dhacdo bisha Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wadahadallo albaabadu ay u xiran yihiin waxa uu la yeeshay xubnaha xisbigiisa, waxaana uu ka sheegay halkaasi in xisbigiisa Likuud doorashada looga guulaysan doono 27-ka Oktoobar haddii xaaladdu aysan isbedelin, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Netanyahu ayaa waxaa laga soo xigtay: "Waxaan luminay 10 kursi, ma garanayo sida aynu dib u soo ceshan karno." Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa muujisay in xisbiga Yaashaar ee uu hogaamiyo Gadi Eisenkot uu heli karo 24 kursi, halka Likuud uu heli karo 19 kursi oo keliya. Isbahaysiga mucaaradka ayaa waxaa la saadaalinaya inay helaan 57 kursi, halka isbahaysiga Netanyahuna ay heli karaan 48 kursi. Likuud ayaa warbixinta ku tilmaamtay war been abuur ah ayna guulaysan doonaan, sida hadalka loo dhigay. Israa'iil baarlamaankeeda wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Xisbiga ama isbahaysiga dowlad soo dhisi karana wuxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto 61 kursi oo baarlamaanka ka tirsan. Waa hagaag, Netanyahu marka isbahaysigiisii iyo xisbigiisa Likuud waxay heli karaan 48 kursi oo keliya. Mucaaradkuna hadday isbahaystaan 57 kursi bay heli karaan. Maxaa soo haray marka? 10 kursi oo xisbiyada Carabtu ay leeyihiin. Loo badi maayo inay Netanyahu ku biiraan, laakiin waxaa laga yaaba inay ku biiraan mucaaradka si meesha looga saaro Netanyahu. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xitaa mucaaradka laftigooda ayaa waxaa ku jira xisbiye mayal adag oo Carabta in lasoo dhaweeyo aan ogolayn. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, isha ayaynu ku hayn doonaa wixii soo kordha. Waa tahay, waxaynu gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka, dowladda Yeman oo war culus soo saartay, weeraro lagu qaaday magaalada waa waddanka Ciraaq, gobolka Kurdistan, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar oo maanta ku sii jeeda Tehraan, iyo weliba warar kale. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda.
Guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaari u baahnay. Labada dhisme ee shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaan istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Kanaalkeena kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheekadii xiisaha lahayd ee Caasha Hawl Mas-uuliyaddeeda ka Weyn ayay haysaa. Sheekadaas ayaa ku jirta kanaalka oo goor dhaweyta aynu soo gelinay. Waa sheeko xiise leh oo islamarkaasna madadaalo ah. Haddaba RTV ka daawo markaa barnaamijka dhammaysato, islamarkaasna ha ilaawin inaad subscribe ka saarto. 10,000 wax yar ayaa inooga dhiman, aynu aragno ilaa iyo Jimcada inagoo 10,000 gaarnay. Waana mahadsantihiin. Waa hagaag. Xagga Bariga Dhexe aynu qooraansanno. Iiraan baynu ka hormaraynaa oo war weyn oo ka soo yeeray ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Arrimahani waxay la xiriiraan cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale sida arrintan Iiraaniyiintu ay u arkaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Iiraan arrimahani ay ka qortay saacadihii u dambeeyey. Sarreeye guuta Xuseen Muxibi oo ah afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu cunaqabatayn dhaqaale u adeegsaday Iiraan kadib markii gabaabsi uu ka noqday hubka istiraatiijiga. Sidaasi waxaa werisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan laga leeyahay ee IRNA. Maraykanku waxaa soo wajahday gabaabsi dhinaca hubka istiraatiijiga kadib markii dagaalkii u dambeeyey uu la gala Iiraan. In la dhammaystiro ama la buuxiyo hubkaasi la isticmaalayna waxay qaadanaysaa muddo sanadooyin ah, ayuu yidhi Muxib, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, waxaanu ku sugnaa magaalada Isfahaan. Muxibi ayaa sheegay in Washington ay filaysay in kaydka gantaalada Iiraan uu muddo gaaban ku dhammaan doono, balse wuxuu yidhi howlgallada gantaalada Iiraan ayaa sii socday. Waxaa intaasi oo ku daray in hoosudhaca ku yimid kaydka hubka istiraatiijiga ah ee Maraykanka uu ka mid yahay sababihii u waaweynaa ee Maraykanka ku kallifay inuu dib u gurto. Laakiin xagga Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa xalay ku andacooday in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, isagoo tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, in marinka Hormuus dib loo furay, miinooyinkeena laga saaray. Warkaasi war ka duwan Iiraaniyiinta ayaa sheegaya oo ah in marinkaasi uu xiran yahay. Trump wuxuu sheegay in cadaadiska militari iyo ka dhaqaale ee Washington ay saartay Tehraan uu ku tilmaamay inay tahay taasi guul weyn. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nuclear. Docda kale, Trump ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu weli nool yahay, inkastoo uu sheegay in dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaana uu tilmaamay inuusan ka soo muuqan fagaarayaasha tan iyo markii xilka uu qabtay. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanne. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ahna madaxa ergada wadaxaajoodka, Maxamed Baakhir Khalibaaf, ayaa soo dhoweeyey bayaan mabdac ku dhisan oo Shiinuhu kaga soo horjeestay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan. Khalibaaf ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa bayaanka mabda'a ku dhisan ee Shiinaha ee lagu diiday cunaqabataynta qaanuunka ka baxsan ee ka dhankaha Iiraan." Khalibaaf.